Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo oo maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaji Nuur la dhahaa yaa laga dhaadhicin kari waayey Saylici kuma diidane, UN taa diidan, hayadaha Jamciyadda Quruumaha diidan. Xirsi baa soo maabku, Xirsi baa soo qaadeen maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi Ismaaciilo balaka eeg buuri, halkaa laga bilaabo maxaa maabku maxasi halkiina haa casaankaasaa loo tegi lahay meesha buuri, meelu Saylici hor joogo maaha. Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay. Dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka bii kara, intiinaba ka bii karta, inta kale maanta dhegeysaysa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka bii karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaaday midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo, in kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee Sooma Gadabuursi meelo bad wax ka tabdaa, haddana dhulka kala hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda ku fahmo. Etoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa halkaan ugu sarreynaba madaxweyne ka hayna, madaxweyne ku xigana nahay. Dee haddaan intaa garan weyno cuqdad baasun isku beernay, cuqdada tolkiyaa la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay, Ciisiya Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyo isir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya.
Laakiinse 0.01 kaasi iyaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maabka Sooma Awdal maanta waa yellow. Weligeed yellow ma ay noqon, weligeed. Maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo keliya hata green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeyaan waa local investment dowladdaa qabanaysa. Laakiinse ka soo qaado jidkii la soo dhisay, hay-adaha u imanayaay xagay ka imanayaan? Haddaan innaku haddaba isla dagaalamayno, horumarkeedna la dagaalamayno, aan sidaa samayno. Waxaan halkan naf uga dirayaa mogtahay gabadhii mogtahay, war maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan, yaa waxay dhaheen waxaa tahay mogtahay horgal. Waxaan garan waayey kelmaddani waxa looga jeedo. Hadda kuwani ma ogtahay horgallihii waxay waddankan u soo qabteen ma aqaano. Waxay tidhi war anuu Somalilandna waan ahay, Awdalna waan ahay, soo ma aragtid? Laakiinse waxa weyn iskuma soo gobin, shandadiina iskuma soo xidhine. Dee adeer shandada iska saaraad isku xidheen, fariid weeyaan. Marka waxa weeye waad mahadsantahay ole. Waxaan idin sheegayaa niman yahow, waddankeennu waxa weeye dee waa Somaliland. Midaan idiin sheege, halkaas baa Ilaahay nagu abuuray qoomkeenna, innagii Ciisiyaba, Ciisiya Gadabursi intaasuu Ilaahay ku abuuray. Awdal iyo Salal ma guurayaan. Mujtamacaan la noolaan, dadkaan la noolaan. Cudur yaroo waxaa jira ina Samatar baa maalintii way si yar u sheegado fiican. Waxa weeyaan xanuun yaroo reera unbaa inagu dhacay un. Waxaan ku yidhi haddaba xanuunka haddaad inaad ka gubto moogta fardaha dabeeraha laga gudo, farda kii fardaha laga gudo dee ma dhammaado. Marka waxaan garan lahay waxaan dhinac kale aanu caashaqnay for nothing. Anu waxaan arkayaa xadkaa marka laga tallaabo, war imisaa imikaana ku soconnaa, in badanna way naga dambaysaaye. Hal wasiiroo keliya ku hal mid keliya to baarlamaanka more than 50% inta halkaasi ku nool. War dee niic iyo hadal midna kama maqalno. Meeshan baa lagu afbaranaya xagga kan. Dad fiican baan nahay, nabadgelyada intaasaa soo wadnay aan wadanno. Waxaan kaga fiican nahay beelaha dhexaa nafaantooda buurra ma korro, soo ma aragtid? Ma wadno dabarjabinna maanu samayn. Waa awguuriyaan idinlaha aad iyo aad.